Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa weerar loo adeegsaday diyaaradaha daroonka ee ismiidaamyaha oo Xuutigu ay ku qaadeen goor dhaweyto gudaha Israa'iil. Waxaa la soo warinayaa in in ka badan 20 qof ay wax ku noqdeen duqayntan. Militariga Israa'iil ayaa ku guul daraystay inay ka hortagaan diyaaraddan Xuutigu ay soo direen oo hawada ku dhex mushaaxaysay intii aysan isqarxin. Xuutiyiinta ayaa war ka soo saaray arrintan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa isna hanjabaad soo saaray. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Gaza caawa waa la isku helay. Xoogaga iska caabinta oo ka warbixiyey howlgallo culus oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil. Waxaa ka mid ah taangiyo iyo gawaarida gaashaaman oo la gubay. Alqasaam oo digniin hor leh u jeedisay ciidamada duulaanka ah. Trump oo ballanqaad ka dhan ah Israa'iil siiyey madaxda dalalka Carabta iyo kuwa Muslimka oo xalay uu la kulmay. Haddaba muxuu yahay ballanqaadkan? Waan idiin faahfaahin doonaa. Iiraan oo ay soo gaareen raxantii ugu horreysay diyaaradaha dagaalka ee casriga ee Ruushka uu farsameeyo, tillaabo walaac weyn ku abuurtay Israa'iil iyo Maraykanka. Hogaamiyaha Daalibaan ee dalka Afghanistan oo ku baaqay kulan degdeg ah oo mas-uuliyiinta maamulkiisa isugu yimaadaan si ay uga arrinsadaan dabaca Trump ee saldhigga Bagram. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana caawa waxay ku aadan tahay, wax kasta waa lagu tartamay, laakiin waxaan idiin haynaa markan sheeko la yaab leh oo ku saabsan qabuuraha ama xabaalaha aastaankooda oo lagu tartamay. Sheekadan waa sheeko la yaab leh. Dhammaan qodobadan iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan, halkaasi oo war weyn oo ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Warkan ayaa la xiriira in diyaaradihii dagaalka ee casriga ah ee Ruushka ee Iiraan ay sugaysay raacii ugu horreeyey uu soo gaaray dalkaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in diyaaradaha dagaalka ee casriga ee MiG 29 ay soo gaareen waddanka Iiraan. Waxaana arrintan xaqiijiyey Abulfazl Zohrevand oo ka tirsan guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan. Abulfazl ayaa sheegay in diyaaradahan oo hadda la dhigay saldhigga ciidanka cirka Shiraz ay yihiin horodhaca diyaarada kale, islamarkaasna imaanshahoodu uu yahay xal ku meel gaar ah inta Tehraan ay helayso diyaaradaha casriga ee Sukhoi ama Su 35. Hadalka mas-uulka reer Iiraan ayaa ku soo aadaya xilli qalab ciidan Iiraan uu uga imaanayo Ruushka iyo Shiinaha si isa soo taraysa. Waxaana Zohrevand uu intaasi ku daray in Tehraan sidoo kale dhowaan ay heli doonto nidaamka difaaca cirka ee Ruushka uu farsameeyo ee S-400 iyo kan Shiinaha ee HQ-9 oo tiro badan. Marka nidaamyadan si buuxda loo howlgeliyo, cadowga iyagu waxay fahmi doonaan luuqadda xoogga, ayuu yidhi xildhibaan Zohrevand. Iiraan ayaa ku dadaalaysa in ay xoojiso nidaamkeeda difaaca si ay u daboosho duldalaaladii dhacay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee ay la gashay Israa'iil iyo weerarkii xagga cirka ee Maraykanka uu ku qaaday xarumaheeda nukleerka. Nidaamka difaaca cirka Iiraan ayaa markii hore ku koobnaa kan Ruushka ee S-300 BMU-2, gantaalada gudaha lagu farsameeyey ee Bavar 373 ee masaafada dheer, gantaalada Khordad iyo Sayid, nidaamka difaaca gantaalada balastiga ah ee Arman iyo gantaalada S-200 Kharex. Diyaaradaha MiG 29 ee jiilka afraad ma ahan kuwa ugu casirsan kaydka diyaaradaha dagaalka ee Ruushka, balse waxay yihiin horumar weyn oo ciidamada cirka ee qalabkooda oo duqoobay ee Iiraan ay ku bedelan karaan diyaaradihii hore ee Maraykanka.
Ee la siiyey Iiraan 1979-kii wixii ka horreeyey, markaasi oo kacaanka Islaamiga ah uu dhashay, islamarkaasna Maraykanka iyo Iiraan ay kala furteen. Mas-uuliyiinta difaaca Israa'iil ayaa muddo dheer waxay ka digayeen in qalabka casriga ah ee Ruushka uu siinayo Iiraan waxa weyn uu ka bedeli karo isku dheelitirka istaraatiijiyadda gobolka. Diyaaradaha Su-35 waxaa loo arkaa inay yihiin isbeddel weyn oo ku imaan kara awoodda Iiraan, islamarkaasna dhinac u ridi kara xaaladda dagaalka, sababtoo ah waxay ku hubaysan yihiin raadaar aad u tayo sarreeya, qalabka duulista casriga ah iyo leexleexashada sare ee diyaaraddaasi. Inkastoo Israa'iil ay ku hubaysan tahay diyaaradaha dagaalka ee F-35I Adir, soo gelitaanka diyaaradahan ee Ruushka ee adeega Iiraan wuxuu adkayn karaa qorshaha howlgallada mustaqbalka ee ka dhanka ah Iiraan. Wakhtiga ay ku soo beegmeen keenista hubkani ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilli su'aale la iska weydiinayo xisaabtanka dhanka istaraatiijiyadda ee Moscow iyo Beijing, iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo weliba madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ay wadaan wax falanqayaasha reer galbeedku ay ku tilmaameen isbahaysiga qalalaasaha, oo ah isbahaysi aan rasmi ahayn oo doonaya in ay dib u qaabeeyaan nidaamka caalamiga ah ee uu hogaamiyo reer galbeedka, iyadoo ciidamadan la sheegay in sidoo kale qalabkan ciidan la sheegay inuu waxa weyn ku soo kordhin doono awoodda ciidanka ee Iiraan. Waa tahay, waddankaasi waddan derisla ah aynu eegana haatan waa waddanka Afghanistan, halkaasi oo caawa sidoo kale warar ka soo baxaya ay sheegayaan in Daalibaan ay bilaabayso in ay ka shirto waxa laga yeerayo hanjabaadaha iyo dalabaadka ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriira saldhigga Bagram. Ilawareedyahu ayaa waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in hogaamiyaha Daalibaan Mullah Xabitullah Akhundzada uu ugu baaqay wasiirada iyo saraakiisha sarsare ee maamulkiisa inay isugu yimaadaan kulan degdeg ah oo lagu gorfaynayo dalabka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan saldhigga Bagram ee ku yaalla duleedka magaalada Kaabul ee caasimadda ah. Waxaa la sheegay in saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Daalibaan ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay u safrayeen magaalada Kandahar, iyagoo sugaya kulanka la filayo in Mullah Xabitullah uu qabto maalmaha soo socda, kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu ku hanjabay in wax xun ay dhici doonaan haddii Afghanistan aysan ogolaan in saldhigga Bagram lagu soo wareejiyo Maraykanka. Mullah Xabitullah Akhundzada ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo xadidan la qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Daalibaan, waxaana ka mid ah wasiirka difaaca Mawlavi Yacquub Mujaahid, wasiirka arrimaha dibadda Amiir Khan Mutaaqi iyo saraakiisha sirdoonka. Waxaana uu ku adkeeyey diidmada dalab kasta oo ku saabsan in ciidamo shisheeye dib ugu soo laabtaan Afghanistan. Ilowareedyada waxay intaasi ku dareen in bayaan Daalibaan ay soo saartay maalintii Axaddii ay si adag uga hadashay dalabka Maraykanka, waxaana lagu yidhi bayaankaasi: "Madax bannaanida iyo gobonnimada Afghanistan ma ahan mid gorgorta geli karta, waxaana ay yihiin mudnaanta koowaad." Islamarkaasna waxaa la xasuusiyey Maraykanka ballanqaadkii heshiiskii Dooxa ee ahaa inuusan u adeegsan xoog ama hanjabaad Afghanistan. Afhayeenka dowladda Daalibaan Zabihullah Mujaahid ayaa isna geestiisa sheegay in Afghanistan weligeed aysan ogolaan doonin heshiis ay ku wareejinayso saldhigga Bagram. Waraysi uu siiyey warbaahinta, Zabihullah wuxuu ku yidhi xigasho: "Saldhigga Bagram waa qayb ka mid ah dhulka Afghanistan. Wax farqiya uma dhexeeyo qayb kale oo ka mid ah dhulkeenna. Marnaba ma ogolaan doono heshiis aynu ku wareejinayno qayb ka mid ah dhulkeenna. Ma jiro qof reer Afghanistan ah oo weligiis ogolaanaya in dhulkiisa la qabsado ama la hoosgeeyo gacan shisheeye, xitaa hal taako." Isagoo ka jawaabaya hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ah in wax xun ay dhici doonaan, kana dhici doonaan haddii Afghanistan aysan ku wareejin saldhigga Bagram, Mujaahid wuxuu yidhi: "Shacabka Afghanistan horeyba waxay u soo mareen wax xun 20kii sane, waa sida kuu yiriya, ee guumaysiga Maraykanka." Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, mar dhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo caawa howlgallo culus ay ka dhaceen. Wacdaro culus baa laga soo warinayaa, iska horimaadyo culus ayaa dhacay, waxaana la sheegayaa in ciidamada Israa'iil laga gubay taangiye iyo gawaari gaashaaban, Alqasaam oo dignin culus soo saartay, iyo waxaan idiin haynaa war ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee duqaynta.
Xuutiga ay la beegsadeen magaalada Ilaat ama Umrashrash, halkaasi oo ilaa iyo 20 qof in ka badan waxyeelo ay ka soo gaartay. Xagga Qase aynu eegna haatan, halkaasi oo lagu soo warramayo caawa in howlgallo culus ay ka dhaceen oo ciidanka Israa'iil ka dhana. Guutooyinka Alqasaam, garabka militari ee dhaqaaqa Xamaas, ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku suganaa Taalxawa weerar ay ku qaadeen, waxaana ay sheegeen inay beegsadeen laba taangi oo nooca Merkavaha, isla markaasna ay dileen oo ay dhaawaceen ciidankii saarnaa gaadiidkaasi. Geesta kale, dagaalamayaasha Saraaya Alqudus ee garabka militari ee dhaqaaqa Jihaadil Islaami ayaa waxay sheegeen iyaguna in ay burburiyeen gaari militari oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin, iyagoo ku qarxiyey qalabka kahortaga gaadiidka lagu qarxiyo, iyagoo sheegaya in howlgalkaasi ku dhacay Talal Hawa. Alqasaam sidoo kale, sida telefishinka Aljaziira uu tabinayo, war ay soo saartay waxay uga digtay ciidanka Israa'iil in haddii ay isku sii ballaariyaan magaalada Gaza howlgalka ay wadaan, khatartu ay sii kordhi doonto, maxaabiistoodana halis ay geli doonto, iyagoo ku wargeliyey in isla markiiba ay tahay inay dib uga gurtaan goobaha ay soo galeen. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Sida ay sheegayso warbaahinta Falastiiniyiinta, maanta oo keliya 84 qof ayaa lagu dilay duqaymaha Israa'iil ee ka dhacay Marinka Gaza tan iyo waa berigii. 50 ka mida dadkaasi ayaa waxaa lagu dilay magaalada Gaza. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, warbixin uu daabacay majallada wargeyska lagu magacaabo Politico ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu u ballan qaaday inuusan ka ogolaan doonin Netanyahu in uu qaato Daanta Galbeed intii lagu jiray kulan uu la qaatay madaxda wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka habeennimadii xalay. Waxaana la sheegay in Trump markaasi uu sheegay inuusan aqbali doonin in Israa'iil ay qaadato Daanta Galbeed. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha waa xogayaha muraha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in intii lagu jiray kulankan ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay in markaa Trump uu doonayo in la sii daayo dhammaanba dadka lagu haysto Marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay sheegaysaa in Trump aan laga filayn in uu ku qasbo Israa'iil waxay ku tilmaameen heshiis xun oo markaasi ku aadan dagaalka Gaza. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Netanyahu ay u sheegeen warbaahinta Israa'iil in markaasi arrintu ay caddahay oo wadahadal oo keliya wax lagu xallin karo, laakiin aysan filay in Trump Israa'iil uu ku qasbo war waxaa lagu tilmaamay heshiis markaasi u cuntamayna Israa'iil. Waa hagaag. War hadda soo dhacayna, wakiilka gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa goor dhaweyta waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ay rajeynayaan inay ku dhawaaqaan isfaham laga gaaro dagaalka Gaza. Waxaana uu sheegay in uu jiro qorshe ka kooban 21 qodob oo xitaa Gaza oo keliya aan ahayn ee Bariga Dhexe ah oo Trump markaas uu la wadaagay hogaamiyaasha uu la kulmay. Waxaana la sheegayaa markaa in arrintu ay tahay in xal loo helo arrinta Gaza, isla markaasna qodobadan lagu wajaho guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Arrintan waxaa loo fasiranayaa in Trump hogaamiyaashii uu la shiray, sida madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo boqorka dalka Jordan iyo mas-uuliyiinta kale ee Imaaraadka iyo Qatar iyo Pakistan iyo Indonesia, in wixii uu sheegay kadibna u sheegi doono Netanyahu oo maanta ka ababaxay Israa'iil, isla markaasna markaas ay labadu isla qaada dhigi doonaan arrintaasi, laakiin uusan ku dhawaaqi karin sida sheegaysa warbaahinta Maraykanka ilaa Netanyahu arrintan uu kala hadlo, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Markana bal aynu eegayna xagga wararkii ugu dambeeyey, weerar culus oo Xuutigu ay ku qaadeen magaalada Umrashrash ama Ilat. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku soo warramaysa in ugu yaraan 22 qof ay dhaawacmeen. Laba ka mid a dhaawacooda waxaa la sheegay inuu aad halis u yahay, inkastoo 12 qof dadkan ka mid ah loo qaaday cisbitaalka. Waxaa la sheegayaa dayuurad nuuca isqarxisa ah oo Xuutigu ay soo direen in ay ku qaraxday magaaladan. Ilwareed waxay sheegayaan in laga maqlay magaalada qaraxyo iyo iyadoo qiiqna hawada uu isqabsaday. Booliiska Israa'iil waxay sheegeen in diyaarad aan duuriyaha lahayn ay ku dhacday bartamaha magaalada Eilat, iyadoo ay sababtay baa layidhi dhaawacyo iyo khasaare hanti, islamarkaasna waxaa lagu wadaa in lasoo bandhigo khasaaraha rasmiga. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay isku dayeen inay soo ridaan diyaaradan laga soo riday waddanka Yemen. Sida idin muuqatana, diyaaraddu waa iska mushaaxaysay, kadibna waxay ku dhacday bartamaha magaalada. Waa la qaban waayay si halkan ay kaga muuqata. Arrinta layaab kale noqotay ilaa inta ay dhacday markaasi ay goobtaasi ku dhacday oo waxyeello ballaaran ay geysatay. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa soo sheegaya in laba gantaal oo ka mid ah nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil ee Iron Dome ay ku guuldareystay inay soo ridaan diyaaradda. Telefishinka Kanaal 13 ayaa isna sheegaya in ciidanka cirka Israa'iil ay baaritaan ku wadaan sababaha diyaaraddan looga hortegi waayey. Xogaga Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegayaa in maalmihii ugu dambeeyey ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah Israa'iil. War goordhaweyta uu soo saaray afhayeenka militariga Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, waxa uu sheegay in ay weerar ku qaadeen dhowr aag oo kala duwan oo ku yaala gudaha Israa'iil, gaar ahaan Umrashrash iyo sidoo kale Beer Shacba. Waxaana uu sheegay in tiro diyaaradaha droniska ay ka gudbeen nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil, wuxuuna tilmaamay in ay ku guulaysteen in ay gaaraan yoolkoodii dagaalka.